Guuraaga reer baadiyaha magaaladan deegaankeedan odayaasha ka mid ah. Waxa weeye wallaahi maalkii iyo dadkii aad iyo aad bu wallaahi waan wax ogaansan nimanka tuulayaasha meelaha aad baan wallaahi u liidanaa.
Reeraha imika halkan kaamku yaalla may walee qaar baan karsan.
Waa jimcihii saddexaad ee aan soo marno deegaamadan u soo baxno. Waxaan u marnaana wax kale ma aha, wax weeyaan dee gurmadka abaaraha ee haysta ee bilaanta iyo baadkana haysta ayuun baan anaguna aan la jiibsan kari weyn Hargeysa inaanu runtii dee idinku eegno. Marka waxaan dee door biday inaan runtii idin xaaladiina ogaano, dee kolba wixii aan heli karno nana inaan idin soo gaarsiino, aniga iyo dad kaloo muxsiniin ah oo runtii aan u ducoynayno oo qaarkood waalidkood dee ula baxay sadaqadaas, inuu Ilaahay dhammaantoodba uu ka jasaaysiiyo, dhammaantoodba Ilaahay ka aqbalo, muxuu ahaaye halkay ka saareen wax khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Halkana maanta anagu waxaan idinku wadnaa waa biyo deegaamado dhan aan u qaybinayno. Jimcihii ugu horreeyey waxaan qaybinay 25 booydood, jimcihii labaadna 35 booydood, maanta oo jimcihii saddexaad aan socnana 20 booydood baan u qaybaynaa deegaamadoo dhan. 13 tuulaan u qaybaynaa. Waxaan ka soo bilownay ina buuxaa oo booyadaan ugu shubnay Celiyo, Qoolbuulale, Gufays, Kaam Xasan, Kaam Liibaan, allahuma salli calaa Maxamed, Karooska, Burcaduurey, Beliga Cabdi, Rabaso, Celiyada Sare, ilaa 13 tuulo, Cabdi Yuusuf iyo Ibacaanood. Ibacaanood oo meelaha ugu go'doonsan runtii dee ay maanta abaarta badan ka jirtay biila-aantu. Markaa meesha iyadii Cabdi Yuusuf eeriyadaas wixii ber loo xigayba waa meelaha ay ugu daran tahay abaartu. Markaa 13-kaa tuulo ayaan maantana aan u qaybinaa insha Allah bilah kariim 20-kaa booydood. Waxaan u kala qaybinay si dadku ugu badan yihiin iyo culays ugu kala jiro iyo sida abaartu u kala badan tahay. Idinkama qoob qaadi mayno insha Allah, waan idinku soo noqon doonaa jimcaha dambena. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddii uu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay roobkiisa raxmaadkiisa noo shubo.
Midib waxa weeye deeq baa la yidhaah, salaan iyo sooriya waa nagu deeqday baa. Ka labaad waxaa la yidhaha bedel. Muxuu ku bedelay? Wuxuu ku bedelay baarlamaankii hore dadka reer miyiga bay arki jireen gebigiisaba. Inta magaalada in wax ka aragta mooyaane miyigana de mayna arki jirin. Nimaynaan arag bay inoogu risay doorasho ugu ridi jir, dabeedna nabadgelyo orsho iska tegi jir. Muxuu dabeedna kuwa ku bedelay? Salaan iyo diyaaru buu inoola taagan yahay iyo soo noqosho iyo wacadfur la'aan aanu salaamay iyo ballantii aanu ku wacadfurin.
Midka kale madaxweynaha waa salaamaya Somaliland, sababtoo ah amni iyo nabad iyo wanaag buu ku dabaalayaa dalka, siduu u maamulayana waa si fiican. Salaadna waanu gaadhsiinaynaa asagana waxaanu leenahay adigu deeqdii dee waa lagu dhalaye dhalmada ahayd ha laga hela maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ahay reer guuraaga reer baadiyaha magaaladan deegaankeedan odayaasha ka mid ah. Waxa weeye wallaahi maalkii iyo dadkii aad iyo aad bu wallaahi waan wax ogaansan nimanka tuulayaasha meelaha aad baan wallaahi u liidanaa. Waxaa gurmadka Ilaahay baa gurmade loo gurmada oo xil iska kaya saaraa.
Beri wuu baktiyaa geel, waagii baryaba wuu baktiyaa. Nin wax haye iyo nin aan waxba haynin maanta waa isku mido, waa masa, way wada liitaan. Geela cudur ila qanjaa ku dhacay, qanjo ayaa ku dhacay geelu, habeen walba wuu baktiyaa. Ibni aadankana dee Ilaaha boqorkuma ummadda wax gaadhsiin kara. Roobka dhinaca samada ka timid baan dhulka wada gaadhin. Baahidu way fara badan tahay, baahidu mid dad iyo mid dunyaba way fara badan tahay. Reeraha imika halkan kaamku yaalla may wale qaar baan karsan, reeraan karsan. Waxba badin maayo, waddanka waa aragtaan. Annaguna qalbi furan iyo qulub fudud ayaanu idinka soo dhaweynaaday dhammaantiiba, madaxda iyo xildhibaanka iyo madaxda la socotaba.
Alxamdulilah, mahadnaq weyn baanu xildhibaanka usoo jeedinaynaa oo xildhibaanadii uu iska reebay dee halkan uu noogu yimi. Meesha waa reserve area, waa karooskii Daroor bay iyar u jirtaa meeshani, halkaasuu yimi. Markaa dee raguu iska reebay, xagga dambe u mariyay xildhibaanadii kale oo dhan. Alxamdulilah, waanu mahadnaqanaa, mahad Ilaahay baa iskale. Xildhibaankana aad baan ugu mahadnaqanaa. Qofaan qofka.
Ilaahayna u mahadnaqaa layidhi. Markaa dadka kale qurba joogtan waxaanu ka codsanaynaa, meeshu way dhamacawday, way abaarowday, inay sidaa xildhibaankoo kale iyaguna kusoo daydaan oo qurba joog iyo qolqoljoogba lagu daydo oo la keeno dadka loo tara wax dadkooda baahan ee biyo la'aantu hayso. Ilaahay baa wax tara, laakiin waa in dadka loo dadaalaa. Dadkiina masaakiinta ah ee dhiban soo siiya waxoo u tara wax Ilaahay idamkiisa.
Nin dadaal caynkaa u leh kii koowaad baa tiri, 100 goor baanu nidhi.
Runtii intii maka abaartani jirtay, Cabdinaasir deegaankan iyo deegaamada degmada Salaxley ay hoos timaado iyo qaybo ka mida degmada Sabowanaag, qaybo ka mida kilalka shanaad ee isaguna inagu beegan oo Rabaso, Balliga Cabdibur, Cabdureye ay ka mid yihiin, runtii deeqa biyaa buu gaadhsiiyo kala duwan, kamana qoob qaadin. Waa xildhibaanka keliya ee hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay nimankii kale xisbiyada mucaaridka, waa xildhibaanka keliya ilaa imaka dhibta jirta la qaybsanaya deegaamadii laga soo doortay. Maamaaba waxay tidhahdaa, may rasaasey may raggeedii markuu roobdoo soo raqlay jiray. Waa raggii xilliyada qaar dee meesha yaaci jiraa uu yirmey. Cabdinaasir aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cabdinaasir wuxuu sheegay inta abaartaasi jirto inaanu fadhiisan doonin. Ilaa khayr ha siiyo, waa loo ducaynayaa.
Idinkuna waa mahadsantihin. Aadna waxaan idinku mahadnaqaynaa dadkaa waxaa baxsaday ina Ilaahay ka jisaaysiiyo, mid waalidkii u bixiyey, mid asagoo baxsaday ina Ilaahay ka jisaaysiiya baan aad ugu mahadnaqaynaa.
Xildhibaankanina waxa weeye waa xildhibaankii koowaad ee maanta Cidagale ee kow aynu hayno horta iminka. Waa xildhibaanka dee lama ammaanayo, qof waliba waxuye baa la sheegaya in la eegaa. Gaadiidkaa yimid, gaadiidka fariin baan uga diraya halkan, mid buu Hargeysa jooga iyo mid miiga joogaba, waa inay boodu dadka u naxariistaan.
Waan idinka mahad celinaynaa gurmadkaa iyo sidaa.